Runtii cudurkan coronavirus waa cudur runtii adduunkii aad u saameeyey, meelo badanna adduunka yani dhibaato weyn gaarsiiyey. Coronavirusku qabiil ahaan markiisa hore waa la yaqiinay, wuxuu ku qabiil yahay maarata cudurro kale hore usoo maray adduunka sida SARS iyo MERS oo maaragtayay maaragtay ku nuuc ahay, laakiin si uu uga duwan yahay. Badanaa cudurradaas waxay ku dhacaan xayawaanka ay ku dhacaan, badanaana sooma gudbaan, laakiin kuwaas waxaa lagu yaqiinay inay soo gudbaan, sida hadda kan uu usoo gudbayba. Badanaa xayawaanka ku dhacaa, xayawaanka isqaadsiiya, xayawaanka ku ekaadaa. Laakiin hadda waxaa dhacday inuu soo gudbay, bini aadamka uu soo gudbay. Markuu soo gudbayay laysuma diyaarin, lamana ogeyn inuu maaragtay soo gudbi doono. Waxyaabaha laga taxadarayba kuma jirinba. Waa soo gudbay, wuxuu ka bilaabay dalka China, magaalada Wuhan la yiraahdo. Dhibaato weyn oona gaarsiiyey, dhimasho fara badan ayaana ka dhacday. Kadibna maadaama dadku ay isu furnayd xuduudihii la safrayay, wuxuu sameeyey in maaragtay dibadda loo soo qaado, dal walbaba meeshii la geeyey. Aragtan Yurub wax ka dhaca, Talyaaniga, Spain, France, Germany, UK waxyaabaha ka dhaca waa arkaysiin. Maraykanka wax ka dhaca, runtii saameynta uu ku yeeshay wax la sahlan maahan. Maraykanka maalinkii maalmihii lasoo dhaafay 2000 dhimanaysay, Ingiriiska 1000 ku dhawaadaa dhimanaysay, Spain saas oo kale 900 ee dheera, Talyaaniga saas oo kale. Maraykanka already hadda wuxuu ka dilay 22,000 oo qofood ka badan uu ka dilay, Ingiriiska 10,000 oo kor u dhaafay, Spain maaragtay 15,000, maaragtay Talyaanigu 18,000 oo kor u dhaafay. Waad dareemi kartaa marka saameynta aad maaragtay uu leeyahay iyo dhibaatada weyn oo ummadda Soomaalida uu ku yeelan karo mar hadduu soo galo. Marka wax sahlan oo la ciyaarsado oo la dhegeysto ma ahan, waa wax u baahan in laga fooljignaado, layskana wareyso sidii bal loo fooljignaa lahayo laysaga difaaci lahay maadaama uu dalka uu soo galay. Hadda wasaaradda caafimaadka waa aragteen, dhowr iyo labaatan oo maraa hadeertaan, laba qofood waa dhimatay. Waxaa ka daran weliba dadka jooga oo weli aan wasaaradda iska soo xaadirin oo aan war laga haynin, laakiin magaalada jooga. Saakadan waxaa isoo wacaya nin, wuxuu u dhahay: "Niyow, cudurkaan isku arkaa, astaamiyaan isku arkay, wasaaradda telefonkeeda waa garaacay, wax qabanaa ma lahan, laakiin cudurkii astaamihii iyo wacyigelintii wixii aan hayaa, yani waxaan rabaa marka inaad tala bixin isiiso si maxaa la yidhaahdayey aan hadda ugu maarata ugu bogsoodo cudurkan." Waa u sheegay intii Ilaahay maxaa la yidhaahday gaarsiiyaan u sheegay. Marka magaalada waa ku jiryaa, inta wasaaraddu qortay waxaa ka badan inta wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn oo magaaladan dhex yaacsan oo socda oo maaragta ama bukaan socod ah ama bukaan jiif noqdo gurigooda ku xaniban, way badan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaysan ciyaarsanin, dheedheelsan cudurkan. Waa cudur haddii uu soo galo saameyn weyn ku yeelan kara, dhimasho fara badanna keeni kara. Marka waxaan dhihi lahay, maxaa la yidhahdayey, cudurkan inuu jiro Soomaalida qaar badan uusan ka dhaadhacsan inuu jiraba oo ku dhahayaan, maxaa la yidhahdayey, coronavirus waa dowladda lacag ku raadsane, meelahaasuu ku jiraya, muslimka kuma dhaco, gaalada ku dhacaa. Yani waxyaaba badanaa jiro hadda Soomaalida u baahan inay iska wacyigeliso.